Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwatii fi lcaqiida, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato haddii maalin ay tahay, habeenka ha idin wacnaado haddii habeen uu idin yahay. Waa Sheekh Riimi Channel, kusoo dhowaada. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, amarna ma aha, barnaamijyada aan soo gudbinayno haddii aad ka heshaan in aad like, share iyo subscribe dhahdaan, gambayalkana aad furataan si waxaan soo dhigayno qofka ugu hor arka si aad u noqoto. Haddii talo iyo tusaale aad noo haysid ama wax ra'yi aad noo haysidna, commentiga noogu soo qor si aan ra'yigaaga aan u qaadano haddii ay u baahan tahay wax ka bedelid ama wax ku darid. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa haddii cudur uu ku daashaday oo cayuumnaas ah amaba xasad ah amaba sixir ah amaba jin aad isaga shakisaneed, hadduu Alla yidhaahdo, maanta waxaan kuu soo gudbinayaa dawo adiga aad samaysanaysid, yacni ruqya adiga aad isku akhrinaysid. Kabacdi waxaad ku ogaan doontaa qofkii ku ileystay amaba ku sixray amaba ku xasday ayaad arki doontaa. Waxa ku haya inay jinni yihiin, inay wax kale yihiin ayaad ogaan doontaa. Barnaamijka aan kuu soo bandhigayo haddii aad si fiican ula socotid, insha Allah. La socod wanaagsan. Marka hore waxaad soo diyaarsanaysaa bakeeri biyo ay ku jiraan, ama ha kuu buuxo amaba haaf ha kuu ahaado. Bakeerigan waxaad ku akhrinaysaa waxa aan ku leeyahay ku akhri ayaad ku akhrinaysaa. Waa practical la sameeyey oon lagu guuleystay biidn illaah. Sameey haddii intaan aan kuu sheegay aad la daalaadhacaysid, sameey, waad ku guuleysan doontaa. Haddii Qur-aanka adi aad taqaanid, adiga akhri. Haddii adiga aadan aqooninna, awlaadaada ha ku akhriyaano amaba asxaabtaada ha ku akhriyaano amaba jiiraankaaga ha ku akhriyaano, hadduu Alla yidhaahdo. Marka hore waxaad sameynaysaa, qofka arrintan loo sheegayo marka hore waa inuu ahaada qof tukanaya, qof ahlu salaad ah waa inuu ahaada. Qof aan tukanaynin waxaani kama baxayaan marnaba. Waa tukanaysaa mooho? Okay, way fiican tahay. Midda labaad, markaad aad sameynaysid waa markii waa markaad adiga seexanaysid waaye, jiifka aad isku diyaarinaysid, weyse qabkaada la rabaa inaad ku jiifatid. Horta xaajadaada ayaad gudanaysaa. Markaad xaajadaada soo gudato kabacdi waad cadayanaysaa. Markaad cadaystid kabacdi weyso oo nadiif ah amaba weyse xeel dheer ayaad la imanaysaa. Si fiican ayaad u weysaysanaysaa ayaan ula jeedaa. Markaad weysaysatid kabacdi laba rakacdood ayaad tukanaysaa. Markaad tukatid labada rakacdood, waa labada rakacdood waxaa loola jeedaa waa salaatu xaaja weeyaan. Yacni muraad baad Ilaahay aad ka dalbi haysaa oo ma garanaysaa si aad u ogaatid waxaan ku hayo dawadooda iyo ishooda iyo saldhigooda si aad u ogaatid. Ilaah baad ma garanaysaa laba rakcadood u tukanaysaa oo salaatu xaajo la dhahayo. Markaad tukatid kabacdi Ilaah baad baryaysaa in dawadan adiga aad samaynaysid in Ilaahay uu kugu caafiyo. Markaad aad ducaysatid kabacdi koobkan biyaha ayaad soo qaadanaysaa. Hadduu Alla yidhaahdo waxaad ku akhrinaysaa waxa hadda aan kuu tilmaamayo ayaad ku akhrinaysaa. Kabacdi hadduu Alla kuuroonya 7 maalmood ayaadna wadaysaa. Hal maalin ma aha, 3 maalin ma aha, 7 maalmood ayaad wadaysaa. Qaabkan hadda anigan kuu sheegay ayaadna ku wadaysaa. Toddobadaas maalmood gudahooda ayaad waxaad arkaysaa insha Allah cudurkii ku haaye ayaad arkaysaa. Ilaah baa ku tusi doono, riyo ayaad ku arki doontaa, riyo ayaad ku arki doontaa, cayniyan baa lagu tusi doonaa, bishaare Ilaah kuu soo dirayo ayay noqon doontaa. Markaad riyada aad aragtid kabacdi, ama waxaad arki doontaa xitaa, ama waxaad arkaysaa xitaa haddii uu jiro sixir gurigaaga meel ka mid ah lagugu duugay, waad arkaysaa oo wax kuu ishaaraya ayaad arkaysaa, riyo kuu ishaarayso ayaad arkaysaa. Qofkii sidaas samaynayo Wixii uu ku riyooday hadduu noo soo gudbinayona aad bay u fiican tahay si aan ugu fasirno hadduu Alla yidhaahdo. Lambarkeena ayaan hoos ugu soo qoraynaa, lambarka WhatsAppka ayaan hoos ugu soo qoraynaa si uu noola soo socdo biidn illahi alkariim, wuxuu ku riyooday si uu noogu sheego. Waayahay, koobkana soo qabsanaysaa, waxaad leedahay acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. 7 toog ayaad ku akhrinaysaa. Cantuuf ma aha, waad afuufaysaa bes. 7 toog ayaad ku akhrinaysaa. Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Mar kastoo aad dhahdo waad ku tufaysaa. Waxaad ku xijinaysaa faatixo ama alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin 7 tooko. Aayad kasta markaa akhrisid waad afuufaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim ayaad leedahay. Markaad faatixada 7 took aad akhrisid, waxaad ku xijinaysaa واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. 7 took ayaan akhrinaysaa. Waxaad ku xijinaysaa aayatulkursigii adiga aad taqaani. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allahu 7 tookaad akhrinaysaa, waad dhammaynaysaa. Waxaad ku xijinaysaa aayatulkursiga, waxaad ku xijinaysaa iyadana waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 cayna, fanfajarat minhu 12 cayna. Waxaad akhrinaysaa 21 tooko midan. Haddana waxaad ku xijinaysaa oo 21 ah maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh. 21 took ayaad akhrinaysaa. Waxaad ku xijinaysaa markaas suuratulfalaq, birabbilfalaq oo 7 tooka ah. Aayadda u dambeyso waxaad gaarsiinaysaa 21. Qul acuudu birabbi alfalaq, biskaad ka bilaabaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Saasaad ku wadaysaa. Aayadda u dambeyso waxaad markaad 7 tooka aad akhrisid, aayadda u dambeyso waxaad gaarsiinaysaa 21. Wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Waxaad ku xijinaysaa birabbi nnaas, suuratu nnaas, 7 took ayaad akhrinaysaa. Aayadda u dambeyso waxaad ka dhigaysaa 21 tooko oo ah alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljinnati wannaas ayaad dhehaysaa. Markaad intaas aad ku dhammaysid, koobkii biyaha aad ku tuftay amaba tahliisha aad tufatay waad kabanaysaa. 7 tooka ayaad ka dhigaysaa iyadana. Mar kastoo adiga aad kabato, markaad kabato aad laqdo, bismillaahi bismillaahi aad leedahay, waad kabanaysaa. Markaad laqaysid waxaad leedahay xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Markii koowaad xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Naqsaad qaadanaysaa, naqaska iyo xasbiya allahu wa nicma alwakiil ayaad isa soo bixinaysaa. 7 took ayaad qaabkaas ku wadaysaa. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.